لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوتي وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى sidii aad maqlayseen waxaan rabnaa inaan ka hadallo mowduuc la yidhahdo alwasatiya. Wasatiyana waxa weeye dhexdhexaanta ama toosnaanta islaamka waxay ku jirtaa ee wanaagsani xadgudub iyo gaabin labada dhexdooda ayuu islaamka saxdaa ku jiraa. Waxaanaad arki doontaa miithaallo badan markaan keennay insha allahu tacaala ayaa fahamka kelimadu soo bixi doontaa. Sunnada Allah subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ugu talagalay lilkowni waalxayaa waxa weeye wax la yidhaahdo altakaamul watawaasun. Takaamul iyo tawaasun waa wax dhammaystiran oon gaabinna ku jirin, xadgudubna aan ku jirin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala insaanka wuxuu u abuuray fii axsani taqwiim, sifada ugu wanaagsan buu Allah subxaanahu wa tacaala dadka u khalqay. Binu aadamku wuxuu ka kooban yahay marka wax la yidhaahdo caqli iyo ruuxda qofka binu aadamkaa iyo jasadkiisa iyo jirka aada u jeedo iyo cawaatif iyo mashaacir iyo dareen ayuu qofku ka kooban yahay. Intaasoo dhan waa wax isdhammaystiraya oon midna midka kale la rabin inuu ku xadgudbo. Su-aashu marka waxaa weeye, maa hiya alwasatiya? Maxay tahay dhexdhexaanta islaamka lagu sheegayo inuu yahay mid dhexdhexeeya? Waxa weeye wasatiya waa cadaalad, waa fadli iyo wanaag, waa khayriya inuu qofka khayr uu meesha ka muuqanayo, waa nisfi iyo bayniya, wax laba shay u dhexeeya. Sidaas darteed wasatiyada laba shay waa in laga helo, khayrna waa inuu ka muuqanayo, bayniye iyo dhexdhexaadna waa inuu meesha yaallo. Sidaa markii aan nidhaahno macaalim waxay leedahay wax ka soo baxaya oo ah macaalimta aan ku garanayna si aan u ogaano laba shay waa inaan sharaxaad yar ka bixinno. Shayga koowaad waxaa weeye waxa la yidhahdaa alguluw. Guluwuna waa xadgudub ayuu noqonayaa. Shayga kalena waa waxa la yidhahdaa altaqsiir waljafaa, waa gaabin oo basiidka ka soo horjeeda ayuu noqonayaa. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu uga hadlay: yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaqa. Alyahuud waannasaara Allah markuu la hadlayey wuxuu yidhi xadgudubka diintiinna aad ku samaynaysaan iska ilaaliya, hana dhihina waxaan xaqa ahayn. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam isagoo ka tarjumaya arrintaasaa wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas iyaakum waalghuluw. Dadow waxaan idinka digayaa idinka iyo waxaa la yidhahda xadgudub inaad samaysaan, weliba alguluwu fi ddiin, diinta in xadgudub lagu sameeyo. Dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay xadgudub inay diintooda ku sameeyeen. Waa xadiis Sheekh Alalbani u saxiixiyey. Sidaas darteed waxaa la yidhahdaa guluwigu, axibatii fi lislaam, waa mubaalaqa, waa xadbax inuu qofku sameeyo, waa tashadud iyo adadkaan inuu sameeyo, waa mujaawasatulxaddi intii qofka loogu talagalay inuu dhaafo, waa mashaqa inuu u gudbo qofku wixii fiicnaa oo dhan uu gudbo. Sidaa markaan idhaahno guluwigu wuxuu leeyahay akhtaar iyo waxyaabo ka yimaado oo dhibaato ayuu leeyahay. Dhibaatada ka dhalata waxaa kow ka ah waxaa la yidhahdaa karaahiyatu nnaas, qofku inuu dadka karaahiyeysto uu naco. Taasna rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam baa ka hadlay oo wuxuu yidhi: inna minkum munafiriin, dadka waxaa ku jira dad dadka kala geeya ayaa ku jira. Fa ayukum maa sallaa binnaasi, qofkii dadka ka midoo ummadda tujinaya salaada ha la gaabiyaa la yidhi. Salaaddii ood ogeyd inay cibaadadii alla tahay ha la gaabiya baa la yidhi. Maxaa jira? Dadka waxaa ku jira fa inna fiihim daciif, dadka waxaa ku jira qof daciifa oo tabar daran baa ku jira, waalkabiir, qof da' weyn baa ku jira, wadalxaajati.
Iyo kuwa arrimale baa ku jira oo bannaanka u taagan hawshoodii. Dalxaaja, fahamka markii meel walba la joogo, meelaha qaar waxbaa soo baxa. Maanta waxaan ku fasirnaa markii masaajidda aad joogto dadka tagaasilayda ah, somaydaan arag tagaasilayda, waxaa laga yaabaa isagoo salaada ku jira baa suuragala inuu qalbigiisu taleefon buu dhegaysanayaa, in la soo waca buu filayaa. Haddaad salaada dhayriso wuu kugu qaylinayaa. Waa dalxaaja, waa tagaasilayda weeyaan. Marka dadkii qof walbaa ku jira ee salaaddii ha loo gaabiyo buuhi rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Arrinta labaad oo guluwiya xadgudubka tusinaya waa waxa la yidhahda alfutuur walinqitaac. Qofku inuu daalo oo dacwadii iyo diintii aad ka daasho. Haddii aad xadgudub samayso, daal baa kugu dhici. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: ina addiina yusrun walan yushaada hada addiina axadun ilaa galabah. Diintu waa mid sahlan. Qofkii diintan iyo sunnadan isku dhereriya ee raba inuu wax walba isagu sameeyo, diintu way ka qaalib noqon. Fasadiduu waqaaribuu, war toosnaada oo dhexdhexayn sameeya oo xadgudubkaa samaynina. Wabshiruu wastaciinuu, bishaaraysta oo kaalmaysta inaad Allah subxaanahu wa tacaala tarafay nahaari wa zulafa min alleyli caabuda Allah subxaanahu wa tacaala. Allah siduuna insaanku u daalin oo daal uuna u dhicin baad artay salaadihii qaybba waxaa loo dhexaysiiyey, duhurkii baa la tukan, casar baa waqti lagu siiyey, maqrib baa waqti lagu siiyey. Marka sidaas ayaa loogu talagalay si ayna qofkii uuna ugu dhicin. Arrinta saddexaad oo ka soo baxda guluwiga waxaa weeye altaqsiir fi lxuquuqi waalwaajibaat. Qofku haddii uu xadgudub badan sameeyo, waajibaadka Ilaahay dul saaray buu marka dambe ka gaabinayaa. Ninkii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Camar, markii dadaal badan uu samaynayey, markii uu yidhi qur'aanka awood baan u leeyahay inaan wakhti kasta qur'aanka aqriyo oon dhammeeyo, intaasoo habeen ku dhammeeyo, markuu yidhi habeen oo dhan waan taagnaan karaa, markuu yidhi maalin oo dhan soom baan ku soomi karaa, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: waxaa kugu filan, Cabdullaahi bnu Camar, an tasuuma min kulli shahrin 3 ayaam, bil kasta 3 maalmood keliya inaad ka soonto ayaa kugu filan. Maxaa jira? Xaaskaagu xaq buu kugu leeyahay, dadka ku soo booqanaya ee martidaa xaq bay kugu leeyihiin, jir adiga jirkaagu xaq buu kugu leeyahay oo hurdaad u baahan tahay. Marka waxaa lagaagu talagalay qofku facti kulla dii xaqin xaqahu, qof kasta xaqiisii in la siiyo. Alwasatiya, dhinac inaad u guurto lama ogola. Waxaa ka mid ah, axibatii fi lislaam, guluw waxyaabahu keeno tadyiicu lcumri fi ma laa faa'idata fiih. Haddii qofku xadgudubkiisu bato, waxaa dhici karta shay aan faa'iido diinta u lahayn wakhtigaagii inuu ku dhammaado. Waxaa dhici karta altafaruq, alfurqatu waltamasuq, in dadkii la kala geeyo, oo haddii aad xadgudub badan aad samayso, ummaddii kulansanayd ee iskaalmaysanaysay qofku inuu kala saarsaaro, tasniifin uu ku sameeyo, uu kala cayriyo ayaa suuragala. Si aan u fahanna marka gulugu wuxuu leeyahay madaahir iyo waxyaabo muuqaal guud oo na tusi kara baa jira. Waxaa ka mid a, tusaale haddaan soo qaadano, kathratu aliftiraadaat fima lam yaqac. Qofku inuu keeno su'aalo badan oo waxaan weligoodba dhicin, bal waxaa ka warrama hadday dhacaan, waxaa ka warrama hadday dhacaan, waa su'aalo aan weligoodba dhicin. Waxaa ka mid a almubaalagatu fi tatawuc, qofku sunnadii inuu xadgudub ku sameeyo oo ku camalfalkeeda uu xadgudbo. Waxaa laga saabaa waajibaad bay meesha ka saaraysaa. Waxaa suuragala qofku habeenkii inaad tidhahda salaatuleyl baan caawa dhan u taagnaanaya, waa la rabaa salaatuleylka in la tukado, laakiin haddaad tidhahda waan taagnaanaya, salaadii subax markay gaadhana salaaddii subax baad ka seexanaysaa. Sow ma aha marka shay guluwi iyo inaad samaysay, xadgudub aad samaysay? Waxaa ka mid ah alcuduulu can alruksa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala binu aadamka ruksooyin badan buu siiyey. Haddaad tidhahda ka warran anigu wax ruksaa, hadda tusaale safar baan nahay, qofku safar markuu ku yimaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey haddii Ramadaan tahayna inuu soomka iska afuri karo oo cuntadii iska cuni karo, haddii salaad la tukadana salaadihii afar afartaa laba laba ayuu tukan karaa. Haddaad tidhahdo ka warran anigu laba ragcadood tukan maayo, afartii baan taagnaanaya, haddaad tidhahdo anigu soonkayga marna furi maayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rukso ku siiyey baa diiday. Waa guluw, waa xadgudub ayay arrintaasina noqonaysaa. Ayib, waxaa ka mid a tacasub bira'yi, inuu qofku ra'yigiisa un ku dheganaado oo ra'yada dadka kale iyo afkaartooda iyo fikirkooda uusan kugu soconaynin. Ugu dambayntiina waxaa imaanaysa asuquut fii haafiyati takfiir bilaa dawaabitin sharciya, qofku inuu ku dhaco inuu ummadda dhan ee kale gaalaysiiyo, uu isagu noqdo keligii muslim, uu soo haro, dadkii kale oo dhanna uu gaalnimo uu ku wada ururiyo ayaa noqon karta. Su'aal baa imaanaysa marka: maxay tahay asbaabta guluwa keenta? Sideedaba waa maxay? Maxaa keena in dadku xadgudub ay sameeyaan? Dhowr arrimood baa keena. Waxaa ka mid a Biicada qofku degaanka uu ku nool yahay oo iyada daqdi iyo ikraah iyo qasab dadka u adeegsata. Haddii qofku uu tirsado binu aadamku in daqdi ay saaran tahay oo la qasbaayo, waxaa imaanaya inuu isaguna dabarka goosto, xuduudda u gooyo. Waxaa ka mid a qofku inuusan awlawiyaat wal asbaqiyaat, ashyaadu siday u kala horraysaba inuusan kala maamuli karin. Arrintan waa waajib, tanna waa sunna, yaa horreeya? Ma sunnahaan hormarinaa mise waajibkaan hormarinaa? Ma kala garan kartid. Waxaa ka mid ah atasadur lilfatwa, inuu qofku isagoon cilmi Ilaahay siinin oo culimmadii jooga isagu u fadhiisto inuu wax walba ka jawaabo. Hebel su-aashaa ka jawaab, fartaa u taagan mar walba isaga fartaa u taagan, fii xiin laga yaabo culimada kale inayna jawaabi karaynin oo iyagu masalada ay ka gabanayaan. Waxaa ka mid ah alraqbatu fi taacati maca aljahli bisunna. Qofku isagoo sunnadii jaahil ka ah oon aqoon u lahayn ayaa suuragala haddana inuu raqbo badan u qabo iyo jacayl tiro badan inuu u qabo inuu cibaadaysto. Maxaa jira? Waxaa jira arrimaha noocaas oo dhan. Waxaa waxyaabaha keenaya inuu qofku asbaabta waxaa ka mid ah aliqraa bidunya, inuu qofku adduunyadii lagu mashquuliyo. Waa waxyaabaha keenaya in adduunyo lagu warramo oo adduunyadii jacayl adduunyo ay xadgudubkaas kugu samayso. Iyaduna waxaa ka mid ah arrimaha keena guluwga inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaqankii diinta iyo shareecada Islaamka markuu waayo, iyaduna way timaadaayoo qofku wuxuu iska sameeyaa inuu isaguna xadgudubkii uu sameeyo. Rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam kulla baadirati hadduu arko wax xadguduba markaasuu qaban jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaa jiray rasuulku inay u bannaanayd alwisaal fi soom inuu sameeyo, soomka wuu xidhiidhin jiray. Waxaa dhici jirtay inuu maanta soomanaado, uu caawa iska soomanaado, uu berri kusii daro, laakiin dadka kale wuu u diiday rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Arrintaa marka la weydiiyeyna wuxuu yidhi: aniga Ilaahay baa i quudinaya subxaanahu wa tacaala, Allah isiiyo cunto, Allah cabitaan isiiyo, idinku maanoo kalaa tihiin. Bal u fiirso, rasuulka saddex nin markii loo sheegay oo saddexdaa nin uu midi yidhi: anigu maalin oo dhan waan soomanaana, habeen oo dhanna waan taagnaana. Kii kalena uu yidhi: anigu reer xaasba ma guursanayo oo dumarku sidaydaba way mashquulinayaanoo cibaado Ilaahay baan u taagnaanaya. Rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: iigu yeera saddexda nin. Markii loo keenay wuxuu yidhi: ma nimanka sidaa yidhi maidinka? Haabay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, ninka idinku cabsi badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baqid badan waa aniga. Anigu waan soomayaa, waan afurayaa, habeenkii waan tukanayaa, marna waan seexanayaa, dumarka waan guursanayaa. Sunnadayda ninka nacana falaysa minii bu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qofkaasi falaysa minii, kuma jiro sunnadayda, qofkaasi ka mid maa, ummadayda ka mid maa, yacni dadka itibaaciisa sameeyey iyo raacitaankiisa ka mid maa. Sidaas darteed haddii uu wax xadguduba arka rasuulku markaasuu qaban jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Mar kale wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi: alaa halaka almutanaicuun, halaka almutanaicuun, halaka almutanaicuun. Dadka xadgudubka badan ee waxayna garanaynin isku takallufa ee wax walba isku daya inay iyagu sheegaan, dadkaasi way halaagsan. Xataa ana alqur'aana ma gelaya baa la yidhi, qur'aanku dadka iyagaa ma gelaayo. Qaybtaa haddaan sharaxaad ka bixinay waa qaybta xadgudubka iyo quluwiga waxa la yidhaahdo. Waxaa ka soo horjeeda waxa la yidhaahdo altafriid waljafaa, waa gaabin iyaduna dhinaca kale ka muuqanaysa. Tafriidku bimacnaa basiid haddaan ku fasirro waa atasaahul, alcajzu watasaahul, qofku inuu wax walba iska sahshado oo diintii ku dhaqankeedii iyo barashadeedii iyo camalfalkeedii aad adigu iska sahlashato. Miisaalla haddaan u keenno waxaa ka mid a taakhiiru salaati can waqtiha, salaaddii in waqtigeedii laga saaraa ka mida, waa tasaahul, waa gaabin ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a tarku inkaari lmunkaraat, hadduu qofku munkar la samaynayo arko, dadkii bannaankay xumaan ku samaynayaan, qofnaba ka celin maayo, waa gaabin iyaduna dhacaysa. Waxaa ka mid a carruurta tarbiyadoodii in la ihmaaliyo oo qofku ilmihiisii uusanba wax u sheegaynin wanaaga. Waxaa ka mid a asbaabta in la qaato, waa gaabina u fiirso in la asbaab. Tusaale yar haddaan soo qaadno, hadda waxaa la yidhi cudur baa jira, fayraska oo waxaa socdaa ee waxa la yidhaahdo doofaarka maalan, hargabka doofaarka hadda loo bixiyay baa adduunka ka jira. Waxaa la yidhi hortag ha la sameeyo, oo dhakhaatiirtu waxay soo saareen waxyaabo badan oo la samayn karo oo qofku wiqaayaad baa la yidhaahda. Haddaad tidhahda ka war anigu waxaa shaqo kumeli, hargab baa hargab anigu shaqo kumeli, Ilaahay wuxuu ii qadaraa yaa igu dhacay, waa saxiix, Ilaahay wuxuu kugu qadaraa kugu dhacaya, laakiin haddaad adiguna asbaabta aad ka tagto, asbaabta rasuulku waa qaadan jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Cumar bin Alkhadaab baa wuxuu yidhi: nafiru min qadarillaahi ilaa qadarillaahi. Maray qolyo la doodeen oo cudurka judaamka la yidhahdo meelo ka dhacay laga hadlaayay, Waxaa la yidhi, Cumarow, ma qadar Ilaahay baan ka cararaa? Wuxuu yidhi, qadar Ilaahay baan ka cararaynaa oo haddana qadar Ilaahay baan u cararaynaa. Marka asbaabta in la qaato waa arrinta saxda ah, laakiin waxaa jira la yidhahdo altawakul watawaakul. Marka tawakulku waa tala saaro, waa wixii Soomaalidu ay odhan jireen hashaadana muxuu ah ritigaagana xiro, wixii la odhan jiray mithaalkii ee dabro ee Ilaahana tala saaro. Labadii sabab marka isku dar. Haddaad tirahda Ilaahay baa ii ilaalin, asbaab baad ka tagtay, edab daraad ku dhaqantay. Marka adigu sababkii inaad la timaado waa wax loo baahan yahay weeyaan. Ayib, labadaa qaybood ee iska soo horjeeda markaan sharaxnay, ujeeddadeennu maxay noqonaysaa? Alwasatiya waa dhexdhexaanta Islaamku, labadaasuu u dhexeeya. Waa asiraat almustaqiim, waa waddada toosan. Maxay tahay marka wasatiya? Waxaa weeye aariiqu alwaadixu alhaadi, waa waddada weyn ee toosan oo diinta Islaamka wax icwijaaj iyo qallooc ma laha. Waa kitaabka Alle iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam siday yihiinna loo fahmo. Tusaale haddii aan keenno dhexdhexaanta si aan usii fahamno, Suuratu Alfaatixa markaad aqrido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaa ku jira? Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Bal u fiirso, nimanka la yidhahdo almaqduubi calayhim waa alyahuud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimanka waa niman loo carooday, xaqa iyagoo yaqaanay garab maraan. Annasaara waa nimanka la yidhahdo wala daaliin, waa jaahiliin, Ilaahay iyagoon aqoon lahayn bay cibaad yay caabudaan. Dariiqa marka mustaqiimka muxuu dhexeeyaa? Waa midka la yidhi ihdina asiraata almustaqiim. Waa kee? Waa siraadka u dhexeeya labadaa qole ee labadaba loo carooday, oo qolana Ilaahay u carooray, qolana ay labadaa qole alyahuud wanasaara dhexdooda ayuu Islaamku ka soo baxayaa. Fii suurati Albaqara haddii aad fiiriso, Allah wuxuu isku hadhay isku xiray markuu yidhi yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, buu yidhi Eebe subxaanahu wa tacaala. Siraadka mustaqiimkaa markii laga soo hadlayo waddada toosanoo wasa ayaa wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala yahdi wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, ummaddii waxaan ka dhignay muslimiintahayd wasatan, waa dad iyagu u dhaxeeya oo waddadaas ghullaadana aan maraynin, kuwan gaabinayana aan maraynin. Allah subxaanahu wa tacaala cibaaduraxmaan markuu ka hadlayay wuxuu yidhi waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Dadka waa wanaagsan waa dadka israaf iyo xadgudub iyo tabdiir aan ku samaynaynin xoolahooda, oo tumashada waxa la yidhaha aan xoolahooda ku samaynaynin. Isla marka haddana waxaa la waa dadka haddana aan nafaqaadkii iyo waajibaadkii Ilaahay reerahooda u saarayna aan ka ciriiriyeynin, aan ciriiri gelinaynin. Marka qolada wanaagsan labadaas ayay u dhaxeeyaan waajibaadkii Alla lahaa subxaanahu wa tacaala. Rasuul Alle, allaahuma aslix lii diini aladii huwa cismatu amri, waaslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi, waaslix lii aakhirata alatii fiiha macaadi, wajcal ilxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr, wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar. Waxaad u jeeddaa Rasuulku wuxuu ku ducaysanayaa adduunkiina in Ilaahay ka siiya inta fiican, aakharana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka siiyo inta fiican. Waa midii lagula telinaya Qaaruun markii la tilmaamayey, wabtagi fima aataaka Allahu daara alaakhirata walaa tansa nasiibaka min addunya. Marka adduunyadii qaybta fiican oo Ilaahay kugu kaalmaynayso waddada saxdaa ku maraysa ka qaado, aakhiradaadiina u shaqayso, oo qofku mar ayaa loogu talagalay. Ra'yiga labada daraf haddii aan soo gudbinno marka si aan u fahanno qolada xadgudubka ku dhaqmata iyo qolada gaabinaysa, darafka koobaad algullaad baa la yidhaha, waa niman xadgudub badan, waa darafu alkhawaarij. Alkhawaarij niman la yidhaahdo way kuwa xadgudubka lagu sheegay, waa firqooyinkii daallada ahaay oo Islaamka ka leexday oo xadgudbay bay ka mid yihiin. Nimankaasoo arkaya masaa'il tiro badan, waxayna arkayeen qofkuba hadduu khalad galo, u fiirso, Islaamka hadduuba khalad ka dhaco, dembi uu ka dhaco weyni, Islaamka wuu ka baxayaa bay yidhaahdeen. Sidaas darteed waxay yidhahdeen alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waxaa weeye qofkaas dee in qoorta laga jaro ayay noqonaysaa. Marka halkaasay qoladaasi mareen. Qolada kale way ka soo horjeedaan, waxay yidhahdeen iyagu qofna annagu taaban mayno, maxaa jira fitnaan gelaynaa haddaan dadka taabanno, waxii la rabaa ha la iska sameeyo, haddaan annagu dadka la hadallaba fitnaan ku dhacaynaa, sidaas darteed farahaan ka qaadaynaa. Ahlu sunnati waljamaaca wa manhaju lwasatiya wuxuu u dhexeeyaa labada. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah ayaa masaladaa isagoo ka jawaabaya hadal dheer ayuu soo guuriyey, wuxuuna ku sheegay ahlu sunnati waljamaaca oo atbaacu salafi saalix inay yihiin nimankii asxaabta laga soo bilaabiya taabiciintii Inay yihiin dad iyagu amarka ummadda amraya oo wanaagga u sheegaya, xumaantana ka reebaya. Marka fadhiisan maayaan, iyagu waxa fiican dadka way u sheegayaan, xumaantana way ka reebayaan. Laakiin qofku dembi uu isagu galay keliya ugu gaalnimo xukmin mahayaan. Marka sidaas ayuu noqonayaa manhajka saxda. Alwasatiya waxay noqonaysaa marka alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar, in wanaagga dadka loo sheego, xumaantana dadka laga reebo, bixasabi idhaari sunnati washareeca wannahyi can albidcati waaldalaala. Sunnada in la muujiyo, xumaanta iyo bidcacda iyo dalaalkana ummadda laga reeba ayay noqonaysaa. Waamur bilmacruufi wanha can ilmunkari wasbir calaa maa asaabak. Marka dhibaatada kula soo gudboonaana in lagu sabro, wanaaggana ummadda loo sheego ayay noqonaysaa. Ayib, waxaan soo guurinaynaa alwasatiya waxa la yidhaahdo waa tilmaan baaris ah, waxayna ka muuqataa abwaabta diinta islaamka oo dhan bay ka muuqanaysaa. Xagga caqiidada markaan fiirino wasatiya ayaan ku tusi doonaa insha Allahu tacaala. Xagga shareecada markaan fiirinina alwasatiya baynu arki doonaa dhexdhexan. Takliifka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka saarayna alwasatiya baan arkaynaa. Shahaadada iyo xukumka marka la yidhaha alwasatiya baan arkaynaa. Alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar alwasatiya baan arki doonaa. Aljihaad fii sabiili illah haddii la yidhahdo alwasatiya baan arkaynaa. Alakhlaaq walmucaamala alwasatiya, xoolaha iyo kasabkooda iyo infaaq iyo bixintoodana alwasatiya. Ibnul Qayyim raximahu llah fii kitaabi Igaathatu Lahfaan ayaa wuxuu ku soo guuriyey hadal aad iyo aad u wanaagsan. Marka hadalkaasaa waxaan rabaa inaan qayb aan ka aragna insha Allahu tacaala. Wuxuu soo qaaday waxyaabo aad fahmi karto alwasatiya si aan u fahamno. Fi tahaara aan soo qaadno. Muxaadaradii hadda tahaara laynooga hadlaayey, sida loo tahaaro qaadan lahaa, soo ma ahayn? Marka alwasatiya fi tahaara wuxuu yidhi: faqawmun qasara can ityaani alwaajibaat altahaara. Laba qoluu soo guurinayaa. Qolo waxay ka gaabiyeen inay tahaaradii siday ahayd ula yimaadaan, qolana wuxuu ku xambaaray shaydaankii bil waswaas inuu siday wax u samaynayeen oo lahayn waan u tahaaro qaadna, waswaas markii dambe inuu geeyo. Ahlu sunnati waljamaaca iyo alwasatiya, manhajka wasadka labadaasoo udhexeeya. Bal si aan u aragna labadaa waa sidee. Qola waxay yidhaahdeen way ka gaabiyeenoo rasuulku sala Allahu alayhi waalihi wasalam waxaa ka mid ah waylun lilacqaab, waylun lilacqaabi min annaar. Markuu qofku weysaysanayo waxaa loogu talagalay inaad si fiican u weysaysato, xubnahaagii oo dhan aad dhaqdo. Ayib, qolyo kalena waxay sameeyeen waswaaskii wuxuu ku xambaaray maanta dhan inay wax dhaqaan. Su-aal baan idin weydiinayaa aad kulligiinna wada dareemaysaan, dadka qaarka waswaaska qaba u fiirsada. Soomada arag qof biyihii intuu weysaysanaayo maanta dhan laga yaabo inuu farihii dhaqaayo, waxaa laga yaabaa muddo dhan inuu farihii dhaqaayo. Qof kaloo waxaad arkaysaa salaad intuu u istaagay, salaadiiba intuusan gelin maanta dhan halkaa la taagan usalli usalli oo gariiraaya. Marka dambe isaga dhan hal saac baa laga yaabaa intay jamaacadii hore tukato, jamaacadii labaad tukato, tii saddexaad inay tukato, isagana usalli buu weli leeyahay. Haye, qofkaa ka warrama, waxay ku xambaaray soomaa waswaas inuu tahaaradii iyo salaaddii u dhexgeliyo. Kan maanta dhan laga yaabo inuu faraha uu dhaqaayo, isagana waswaaskii halkuu u dhexgalay. Manhajulwasat waa kii rasuulku sheegay oo yidhi markii la weysaysanaayo xubnaha saddex saddex jeer hala dhaqo, waa sida ugu fiican weeyaan, halkaasay uga baxayaan. Alwasatiya fi linfaaq, infaaqa markaan fiirino laba qolo buu soo guuriya iyo waxbixinta. Qasara qawmun can ikhraaji alwaajibi can almaal. Qolyaha qaar waxay ka gaabiyeen inay bixiyaan wixii waajibaadka Ilaahay saaray, zakadii ma bixiyaan, nafaqadii Ilaahay reerkaaga kuu saarayna ma bixiyaan. Qolyaha qaarna wax alla wixii gacanta ay ku haysteenba waa dhiibeenba. Markaasa waxay soo baxeen iyagu dadka inay markii dambe tuugsadaan oy gacmaha hoos dhigtaan, ama inay ummadda waxay gacanta ku haystaan iyagu fiiriyaan. Manhajka alwasatiya labadaasuu u dhexeeya, oo qofka waxa aad bixiso, waxa aad ku nafaqayso, waxa ugu fiican waa reerkaaga iyo ilmahaaga inaad wax siiso. Wabda biman tacuul, ka bilow dadka adiga aad biisho ee waajibaadku kuu saaraya, kuwaas inaad ka bilowdo ayaa loogu talagalay. Alwasatiya fi acaami washaraab, markaan fiirino xagga cuntada iyo cabbitaanka, u fiirsada. Dadka qaar waxay sameeyeen qasara qawmun bihim can tanaawuli maa yaxtaajuunahu min aldacaami waasharaab. Dadka qaar waxay iska daayeen inay cuntadii iyo cabbitaankii xalaasha u ahaa faraha ka qaadaan. Waxay yidhahdeen annagu waxa maanta adduunka lagu hayo cuni mayno, waa wada xaaraan.
Dad badan baa soo baxay oo yidhi dadka waddankii hadda waa wada xaaraan baa la yidhi, saas darteed annagu waxba ma cunayno, waan iska daynaynaa. Qolyaha qaarna xaddaba intay ka bixiyeen bay wax alla waxay arkaan way qaadayaan. Kuwaas waxaa la yidhahdaa arkaaqaad. Waxaa weeye wax alla waxay arkaan ma xalaalba mise waa xaaraanba, iyaga shaqadooda ma. Mid baa waxay ka sheegayeen miithaalada ee nin baa u yimid baa la yidhi, geel buu u yimid. Marka wuxuu yidhi geeluu rabay in caano laga siiyo. Markaasaa wuxuu yidhi war geel ayaa la jooga. Saddex jeer markuu yidhi geel ayaa la joogaa, wuxuu yidhi astaqfirullah, mise anaaba la joogay, geel anaaba la joogayba. Marka gaawihiisuu qaatay, dhinaciisu ka maalay geeli, waa ka dherga, waana iskaga dhaqaajiyey. Marka arkaaqaad baa la yidhahdaa qofkaasoo kale, wax alla wuxuu arko. Waxaa weeye sida kuwa iyaguna waxay yidhaahdeen almaalu maalullahi wa naxnu ciyaalullahi, xoolahana Ilaahay baa wadale, annaguna carruurtiisii baanu nahay. Marka isku wada mid wey meeshaad ka soo gaadho. Manhaj alwasatiya labadaa dhexdooda weeye, wuxuu cuntada iyo cabbitaanba ka qaataan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ay ugu quwaysanayaan oo cibaadaadka iyo diinta ay u kaalmaysanayaan bay rabaan iyagu inay la yimaadaan. Alwasatiya fii mukhaalatati annaas aan soo qaadna haddana, dadka iyo ku dhex darsankooda, ummadda in la dhex galo. Dadkii laba qaybood bay u qaybsameen. Qolyaha qaar ummaddii way iskaga tageen, jumcooyinka ma yimaadaan, jamaacada kama qayb galaan, cilmiga meelaha lagu baran ma joogaan. Waxay yidhaha ummaddan waa dalaal bay ku sugan tahay, naga geeya. Waa dadkaad aragteen ee meelaha qaar isku xidhxidhay ee yidhi iyagu isu arkay inay keligood islaam yihiin maalan. Qoryaha qaarna waxaa la yidhi ummadda waa in la dhex galo, reerkii wuxuu samaynba ha lala sameeyo, haddii wax la dhic. Walidaalika xitaa wadaadada naftooda waxaa la yidhi meeshaasoo kale wadaadadu kama nabadgelinoo wadaadku waxaa la yidhi tolkiisa kama janno taga, wax saasoo kalea. Reerkaagu hadduu khalad hadduu ku jiro waa inaad adigu maarata wadaad unbaa u fatwooda oo dhahaya war waxaan sameeya. Marka sidaas darteed manhajka saxdaa sidaa ma aha, alwasatiya taa ma aha. Ummaddu hadday khaldan tahay waa inaad ka qabato wixii khalad ay ku jiraan, inaad ka joojiso ayaa adiga lagu talagalay. Xumaanta ha ku raacin, laakiin wanaagga ku raac. Marka halkaasaa ummadda lagu dhex galaa. Alwasatiya fi dimaa, xagga dilka iyo dhiigga oo kale marka la fiiriyo laba qolaa loo qaybsamay. Qolyaha qaar qasara biqowmin xata imtanacuu min dabxi cusfuurin aw shaata liyaakulahu. Qolyaha qaar waxay yidhi annagu xitaa iska dhaafe shimbir iyo neef ari oo xitaa la cunaayo gowrici mayno, dhiigba inaan aragna ma rabno. Qolyaha qaarna waxay arrintii geysay biaakhariina xataa jara'ahum cala adimaa'i almacsuuma. Dadka qaarna dadkii muslimiintaha bay qalanayaan. Haye, labadaas intay isu jiraan, nin qofkii muslimkaa qalanaya iyo qof dhahaya anigu shimbirna gowrici maayo, dhiigba inaan arka ma rabo. Dadkii alwasatiya manhajka saxda ah waxaa weeye muslimiinta in xaqdarre lagu dilo lama ogola. Wixii kaloo Ilaahay kuu baneeyey oo cuntadaadii iyo gowriciina Ilaahay baa xalaal kaaga dhigay subxaanahu wa tacaala. Alwasatiya fii talab alcilmi, cilmiga iyo barashadiisa markaan fiirino, dadka qaar waxay ku mashquuleen cilmiga oo isaga keliya bay hadaf ka dhigteen. Qolyaha qaarna cilmiga barashadiisiiba way iska daayeen. Cilmiga marka barashadiisu alwasatiya waxay hadaf isaga barashadiisu keliya ma ahee, waxaa hadaf u tahay inuu dariiqa saxda iyo wanaagga uu ku baro. Walidaalika haddaan saa la odhanin, meeqo qof baad aragtay oo cilmi yaqaana salaadiina aan tukanayn? Marka isagu hadaf keli ma noqonayo, waa inuu wanaagga kuu jiheeyo ayaa loogu talagalay. Alwasatiya fi talabi almacaash, alwasatiya fi nikaax, xagga guurka haddaan soo qaadno, qolyaha qaar qasara biqowmin xataa zayana lahum tarka sunnati rasuuli illahi sala allahu alayhi waali wasalam. Qolyaha qaar wuxuu u qurxiyey sunnadii rasuulka inay iska daayaan oo yidhahdaan annagu maba guursanayna sidii kuwii aan sheegaynay. Qolyaha qaarna dumarba hadday arkaan waa sidii nimankii aan geela sheegaynay oo waxaa weeye astakfirullah misanaaba iska lahaa wey. Marka iyaguna dumarba meesha ku arkaan aragtidaa ka dhaxaysa. Alwasatiya labadaasay u dhaxaysaayo, meher xalaala oo saxiixa hadduu jiro dumarku dumarkoodii weeye, intaa wax ka soo harayna shaqo kuma laha. Alwasatiya fi tawqiiri almashaa'ikh, culimada weynaynteeda iyo qadarinteeda markaan soo qaadno, qolyaha qaar culimadii wanaagsanayd way gooyeen.
Oo wax xiriira lama leh, bal waxaa laga yaabaa inay aflagaadeeyaan. Qolyaha qaarna wayba caabudeen siday culimmada u daba socdeen oo cibaadada u sameyn, sheekh hebel lagamaba dhex mari karo. Alwasatiya labadaasay u dhaxaysaa. Culimada waa qof culimo ah, waa warahatul ambiyaa, waa ambiyada dhaxalkoodii bay wadaan, waxa wanaagsan ay wadaan baan ka qaadanaynaa. Laakiin wadaadku hadduu khaldamo ka warrama, ku raaci mayno khaladkiisa, annagu raaci mayno. Kolba xaqa intuu u dhow yahay baan annaguna u dhowaanaynaa oon ku kaalmaynaynaa. Alwasatiya fi aqwaali arijaal. Dadka qaar waxay yidhaahdeen kaba qaadan mayno qof binu aadamaba, annagu war ka fahmi mayno. Sumaydaan arag niman waxaa la yidhaha qur'aaniyiin la yidhahda baa jira xitaa, oo yidhi xitaa iska dhaaf wax kale, rasuulka iyo axaadiis waxa la yidhaha annagu ma qaadanayno, qur-aanka keliya nagu filan. Qolyaha qaarna iyaguna waxay sameeyeen sidaa inay yidhaahdaan sheekhba wax alla wuxuu xalaaleeyana waa xalaal, wuxuu xaaraameeyana sheekhu waa xaaraan. Manhajka ahlu sunna labadaasuu udhexeeya oo ah alwasatiya. Sheekhu waxna ma xalaalayn karo, waxna ma xaaraamayn karo, ee isagu wuxuu noo sheegi karaa waddada saxdaa keliyuu noo sheegi karaa. Alwasatiya fi afcaali illahi subxaanahu wa tacaala, afcaasha ilaahay iyo ficilkiisa bal u fiirsada. Haddii aan fiirino, laba qolo ayaa loo qaybsamay. Qolyo waxay yidhaahdeen insaanka binu aadamka ah ficilkiisa isagaa abuurta. U fiirsada, isagaa qofku ficilkiisa sameeya. Haddaad rabto inaad hadda cunto cunto, haddaad rabto inaad seexato, haddaad rabto inaad socoto, haddii aad rabto inaad, isagaa qofku yaa wixii wax alla wixii ficiloo sameeya shaqsigaa iska leh. Marka isagaa abuurta bay yidhaahdeen. U fiirsada. Qolyaha qaarna waxay yidhahdeen insaanku wax awoodaba isagu male, waa musayar oo wax walba waa lagu dul socodsiiyaa. Marka mithaal waxaa jira aada u cajab badanoo waxaa la imtixaamay nimankan dhahaya in insaanka binu aadamku wax walba isagaa bilowda oo ilaahay qadarkiisa iyo wax la yidhahda iraahada ilaahay iyo mashii'a ilaahay iyo ilaahay doonidiisa kuma jirtee. Waxaa la yidhi anigaa waxaan raba samaynaya, haddaan rabana waxbaan cuni, haddaan rabana waxbaan iska day, haddaan rabana waan kici, haddaan rabana waan fadhiisan. Marka ilahay maxaan uga baahnahay bay yidhahdeen. Nin la odhan jiray Zamakhshari oo nimankaa madax u ahaa ayaa wuxuu yidhi masaladu sidaa weeye, sheekhu maad ka daysid baa la yidhi. Maya buu yidhi, masalada ficilka binu aadamku iyagaa abuurta oo samaysta. Haye, nimankii ahlu sunnaha ee wanaagsanaa baa u shiray. Waxaa la yidhi gabar baan u guurinaynaa, gabar wanaagsan oo ahlu sunnaha lagu daray ninkii. Markii gabadhii loo guuriyey ayaa waxaa gabadha lala soo darday niman culimaa u fadhiistay. Waxaa la yidhi wadaadku markii aad guriga isagu tagtaan ee hawshii la qabto ee shaqadii dhammaato, waxaad tidhaahdaa "One more time please", mar kale ku soo laabo. Markaasaa waxay tidhi sheekhna bal hal mar ku soo laabo. Markaasuu yidhi "I can't", ma awooduu yidhi. Waxay tidhi maxaa jira, soo sheekh Zamakhshari ma tiid? Awe masaladii aad tidhi binu aadamku isagaa wax walba awoodo, wuxuu raba sameeyo, waa inaad soo laabato. Wuxuu yidhi ma samayn karo. Masaladii waxay noqotay masale uu uga laabtay wax alla wuxuu masalada uu markaa aaminsanaa, kamuusan laabanin fikirkiisii, laakiin masale ay ahlu sunna waljamaaca ku afxidhaan buu noqday. Isagii dhanna halkaasa lagu soo afxidhay. Wuxuu fahmay binu aadamku awood isagu keligii inuusan lahayn haddii mashiicada ilaahay iyo awooddiisa lagaa saaro subxaanahu wa tacaala. Alwasatiya fi ihbaat illahi sifa alfawqiya. Markaan fiirino ilaahay subxaanahu wa tacaala, ahlu sunna iyo manhajka wasadka wuxuu qabaa Allah subxaanahu wa tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawa. Allah wuxuu ka sara maray carshiguu alla ka sara maray. Ilayhi alkalimu ayibu walcamalu saalixu yarfacu, xaggay aadaan. Ayib, marka niman baa waxay yidhaahdeen Allah subxaanahu wa tacaala laysa daakhilan fii khalqihi, ilaahay dadka kuma dhex jiro, walaa baa'inan canhum, kamana foga. Ayaa waxaa ma fasiri kartaa? Ilaahay dadka kumana dhex jiro, kamana foga, walaa huwa fawqahum, kama sarreeyo, walaa taxtahum, kama hooseeyo, gadaashooda ma jiro, xagga hore ma jiro, xagga midigtaa ma jiro, bidix ma jiro, kor ma jiro, hoos ma jiro. Marka Allah intuu jiraa subxaanahu wa tacaala. Marka Waa waxyaabaha yani aan la fahmi karaynin. Qof kalea wuxuu yidhi baa la yidhi, nin baa Soomaalidu waad ogtihiin oo waagii hore markay gabdhaha guursadaan, gabdhaha waa la xifaalayn jiro, waa la aflagaadayn jiro, waxbaa laga sheegi jiray. Gabadha markii la keeno waa la fiirinaya, miyay da' weyn tahay, miyay da' yar tahay, miyay cas tahay, miyay madowdahay. Marka nin baa intuu soo dhawaaday baa wuxuu yidhi, aleelaha gabadhaani ma yara. Marka wuxuu arkay walaalkeedoo dhinaca midigtaa ka taagan, markaasuu yihi, mana weyna gabadhu, mana yara mana weyna. Waxay la mid tahay Ilaahay dadka kumana dhex jiro kamana foga. Marka aduu wax la fahmi karo dadka u sheeg marka hore. Qolo kale iyadoo soo baxda waxay yidhaahdeen, Allah subxaanahu wa tacaala Ilaahay wuxuu ku dhex jiraa fii kulli makaanin, meel walbuu ku dhex jiraa. Waa nimankii yidhi wama alkalbu walkhinziiru ilaa ilaahuna, wax walba Ilaahay baa ku dhex jira. Madhabka wasatiya wa Ahlu Sunna labadaa dhexdoodu ka baxaya. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Ilaahay meeshuu isku sheegay buu jiraa subxaanahu wa tacaala. Ayib, alwasatiya fi ihbaati sifati alkalaami lilahi rabbi alcaalamiin. Qolyo waxay yidhahdeen Allah ma hadlo, qolyana waxay yidhahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala maa zaala mutakaliman markuu yidhi idhab yaa ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, Ilaahay sifadaasi sidii unbuu u hadlayaa bay yidhahdeen. Marka labada qole, alghulaat oo qolyaha xadgudubka samaynaya mar walba iyo nimanka gaabinaya, bay wasatiyadu mar walba u dhaxaynaysaa. Alwasatiyatu fi liimaani wa ahli, dadka ahlu iimaanka iyo haddii aan fiirino laba qole u qaybsameen. Qolo waxay yidhaahdeen iimaanka dadka mu'miniinta ka u iimaan yari wuxuu ka iimaan weyn yahay Jibriil iyo Mikaa'il. Qolyaha qaarna waxay yidhahdeen qofku hal dembi uu sameeyey buu ku gaaloobayaa. Alwasatiya manhajka saxda ah labadaasuu u dhexeeya. Qofku dembi uu sameeyey laa nukafir, qofku dembi uu sameeyey ku gaalayn mayno hadduusan shirki la imaanin. Allah subxaanahu wa tacaala shirki hadduu galo waa gaaloobaya, gaalnimadiisu bannaankay taalla. Laakiin dembi kale uu ruuxu sameeyey ku gaaloobi maayo, toobad baa u furan. Hadduu toobad keenana Ilaahay subxaanahu wa tacaala yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat, Ilahay wuxuu ugu bedelayaa. Alwasatiya fii Ciisa bnu Maryam. Ciisa bnu Maryam haddii aan fiirino, alyahuudu waannasaara labay ugu qaybsameen. Yahuud waxay yidhahdeen way beeniyeen Ciisa, isaga iyo hooyadiibana waxay ku gameen wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka beri yeelay, xumaan bay ku sheegeen. Nasaarana way caabudeen. Manhaj alwasatiya wa Ahlu Sunna iyagu labada iyo islaamkuba labadaasu u dhexeeya. Ciisa waa Cabdullaahi wa rasuuluh wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryam, waa addoon Ilaahay. Sidaan Nabiyullaahi Moxamed u rumaynayno ayaan isagana u rumaynaynaa. Marka labadaas ayay u dhexeeyaan. Isticraad maa sabaqa min kalaami alimaam Ibnul Qayyim raximahu llah, hadalkaa dheer oo Ibnulqayim markaan soo guurinay ayaa waxaa ka soo baxaysa wasatiya haadihi alumma, ummaddan inay tahay ummad iyadu dhexdhexaysata oo wasatiya dhexdhexaan oo diinta saxda haysata. Waxaa jira malaamix ama muuqaal ama tusaale wasatiyada waxyaabo aan ku garan karno. Waxaa ka muuqanaysa alkhayriya. Wasatiyadu waa wax khayr badan mar walba. Waa taxqiiqu liimaani shaamil yaxuutuhu alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Waa iimaanka dhabta ah uu la socdo xumaantana in dadka laga reebo, wanaaggana ummadda loo sheego. Wasatiya waa alistiqaama, waa toosnaan, waa luzuumu lmanhaji almustaqiim, waa jidka toosan in la laazimo, inxiraaf iyo qalloocna layska ilaaliyo. Wasatiyadu waa bayniya, waa labadaa jid ee midna dheeraynaya midna gaabinaya midda u dhaxaysa. Wasatiyadu waa yusri, waa xarajka iyo dhibaatada ummadda laga kor qaado. Wasatiyadu waa cadaalad iyo xikmad ayay noqonaysaa. Mithaal haddii aan keenno sunnooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala keenay ee rasuulka aan ka faa'iidaysanay baan u noqonaynaa. Waxaa jira culimo soo baxday oo islaamka u qaybiyeen allubbu waalqushuur, qayb islaamka dhuuxiisa ay ku tilmaameen oo fiican, iyo qaybna waxaa la yidhi waa qishirkii, waa waxaan isagu faa'iido lahayn.
Qalfoofka sare weeyaan. Alwasatiya labadaasay udhaxaysaa. Islaamku meel qashara ma leh, islaamku meel aan waxba taraynin ma leh. Kulligii siduu u dhan yahay waa wada lubi weeyaan, laakiin awlawiyaad iyo asbaqiyaad unbaa jira oo sidii loo kala hormarin lahaa. Tadbiiqa haddii aan fiirinaa marka, waa alcinaayatu bilislaami jumlatan wa tafsiilan. Islaamka waa inuu siduu yahay jumlatan wa tafsiilan aan u qaadano, na waxba aanaa ka kala reebin. Naxwa tarbiyatin mutakaamilatin mutawaasina ayaan marka u baahanay. Insaanka sideen wasatiya ugu soo celinaa? Inxiraafaadka iyo qallooca sideen uga ilaalinaa? Xadgudubka sideen uga ilaalinaa? Gaabinta sideen uga ilaalinaa? Waa in manhaj tarbawi ah oo dhammaystiran oo mutakaamil ah waa inuu yimaado. Tarbiya alatii naxtaajuha alyowm waxa weeye islaamka waa inaan u qaadanno si dhammaystiran, waa inaan islaamka u qaadanno. Shakhsiyadda qofkana waa inaan ilaalino iyo bulshada dhammaanteed. Inta binu aadamka ka kooban yahay waa caqliya, caqli ahaan iyo macrifiya iyo wujdaaniya. Waa dareenkiisa iyo aqoontiisa iyo caqligiisa, intaba waa la wada ilaalinayaa. Saciid almujtamac haddaan fiirino, bulshada guud haddaan fiirinana, albulsha ma qaybinayno oo fi'awi wax la yidhahdo iyo qayb qayb loo kala saari maayo iyo dabaqi wax la yidhaahdo. Bulshada oo dhammaystiran ayaa islaamka isku wada mid ayaana la barayaa oo loo sheegayaa. Tarbiyadaasi waxay u baahan tahay tafkiir iyo takhtiid iyo balaan oo loo dejiyay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo ahdaaf muuqata oon qarsoonayn bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay muraajaca iyo in lagu sameeyo dabagal wixii ma fulay iyo in kale inay jiraan baa loo ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay akhtaada iyo wixii xun in laga leexiyo ayay u baahan tahay. Waxaan usoo gudbaynaa talaamiid almadrasa annabawiya. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam madrasadii iyo dadkii uu soo saaray siday ahaayeen? Waxay ahaayeen dad u degdega macruufka iyo wanaagga qaadashadiisa ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad mutakhasisiina oo meel walba dad ku takhasusay laga helaya ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad miidaan meel walba laga helaya ayaa dad waxay isdhammaystiraya oon meel keliya aan ku joogin bay ahaayeen. In sha Allahu tacaala gebagabadii waxaan kusoo gebagabaynaynaa hadal uu soo arooriyey Xasanulbasri ee Ibnulqayim raximahu llahu tacaala isagu uu soo guuriyey kitaabkiisa Iqaahatulahfaan uu kusoo guuriyey. Wuxuu yidhi Xasanulbasri: "Assunna waladii laa ilaaha ilaa hu bayna alghaali waaljaafi." Sunnada saxda ah, dariiqa wasatiya, manhajka wanaagsan wuxuu u dhaxeeyaa, Allaan ku dhaartay, wuxuu yidhi, bayna alghaali waaljaafi, qolada alguluwiya xadgudubka ku soconaysa iyo qolada aljaafi gaabinaysa oo taqsiirka samaynaya, labadaasuu manhajka saxdaa u dhexeeya. Fasbiruu calayha, waddadaas ha lagu sabro. Fa ina ahla sunnati kaanuu aqala annaasi fii ma madaa. Dadka ahlu sunnada ahaa waxay ahaayeen dadka ugu yar bay xilligii hore ahaayeen. Xilli waxaa jiray Rasuulullahi sala allahu calayhi waaalih wasalam keligii uu ahaa, xilli Khadiija ay wehelinaysay baa jiray, xilli Abubakar iyo Cali iyo ay wehelinayeen baa jiray, ilaa markii dambe dadku ay soo bataan. Waxayna ku noqon doontaan buuri, wahum aqalu nnaasi fii ma baqiya. Gadaal marka loo aadana, marka dambe Ahlu Sunna Waljamaaca wa manhaju saxiix oo saxda ah wuxuu noqon doonaa haddana midka yar ayuu noqon doonaa. Aladiina lam yadhabuu maca ahli taraf, dadka xunxun dadka wanaagsani iskamay raacin, walaa maca ahlilbidaci, dadka bidcada lana ma raacaan. Wa sabaruu calaa, waxay ku sabraan sunnadooda ayay ku sabraan oo mar walba ku joogaan ilaa ay Allah subxaanahu wa tacaala kala kulmaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa ay kala kulmaan. Fakadalika in shaa Allahu fakunuu. Sidaasuu Xasanulbasri hadalkiisa kusoo gunaanaday. Fakadalika in shaa Allahu fakunuu, sidaa idinkuna noqda oo dadkaa sunnada u gargaara noqda, oo dadka manhajkooda wasadiga iyo dhexdhexaynta yahay noqda, oo dadka raaca rasuulka iyo manhajkii rasuulka iyo asxaabtii iyo taabiciintii noqda, oo iska ilaaliya xadgudubka diinta lagu samayn iyo ka gaabinta diinta laga gaabiya, labadaba iska ilaaliya. Innaguna in sha Allahu tacaala hadalkaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala manhajka saxda Allah inagu hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala manaahijta.
Munxarifkaa ee qalloocsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga leexiyo. Habaat fi diin iyo sugnaan diintana Allah subxaanahu wa tacaala hayna siiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala awlaaddeenna iyo ilmaheenna iyo haweenkeenna iyo wiilasheennaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala manhajka saxda Allah nagu ilaaliyo. Wa sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin.